Garoonku noqdan kan Xawaadle ka ugu fiican magaalada Somaliland.
Imkaaniyaadkiisiiba ay diyaar u ahaayeen muddo imika ilaa 10 cishaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo garoonkan dhagax dhigay.
Guddidii iyo mudantii garoonka Xawaadle xaafadda 26-ka Juun waxaa la isugu yimid garoonkii Xawaadle oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhagax dhigay ayaa qalabkiisii iyo imkaaniyaadkiisiiba ay diyaar u ahaayeen muddo imika ilaa 10 cishaa. Marka dhallinyartii garoonka ku ciyaaraysay ayaabaa waxay codsatay in bisha Ramadaan, maadaama koobabka iyo tournament fara badan ay qabtaan, in bacda Ramadaan shaqada loo bilaabo. Marka golaha xukuumadda oo kormeera ayaa inala jooga, kolley erayadoodana meesha way ka odhan doonaan. Waxaanaynu soo sheegarayn doonaa rooggii garoonka loo keenay oo store halkan nagaga soo horjeeda yaalla.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan waan uga mahadnaqayaa. Maanta halkan waxaan iskugu nimid daafurka garoonka dhismihiisa in la daafuro oo rooggiisii iyo qalabkiisii oo dhanna u yaalaan, in maanta ay halkan wasiiradu inoogu furaan daafurka garoonka iyo xilliga la bilaabayo. Xilliga la bilaabaya waxay noqonaysaa bacda Ramadaan, maanta labaad ee ciidda, insha Allahu tacaala ayaa garoonkan dhismihiisa iyo howshiisu bilaabmi doontaa. Wixii qalaba oo dhan iyo howshii oo dhanna way u taallaa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo garoonkan dhagax dhigay oo isagu garoonkan howshiisa iyo dhammaystirkiisaba gacanta ku lahaa ayaan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala garoomo kale iyo dee waxay xaafaddu u baahan tahayna insha Allahu tacaala uu howshaa qaban doono, wasiiraduna inoo qaban doonaan. Waxaan ku soo dhaweynayaan waa wasiirada iyo daafurka garoonka oo inoo daafurayaan iyo dhismihiisa oo la bilaabi doono bacda Ramadaan insha Allahu tacaala. Hawshuna waa intaasoo keliya.
In maanta garoonkii Xawaadle shaqo wanaagsan laga qabto, annagoo ah injineerada fulinayna mashruucan, hadday noqoto drainageka ama lightingka ama ay noqoto horticultureska featureska loo beerayo ama rooga loo dhigayo, waxaan u samayn doonaa habka ugu casriyeysan iyo standardka ugu fiican ee garoomada dhammaan gobollada ama degmooyinka wada leeyihiin. Waxaana rajaynayaa dhammaan in garoonku noqdo kan Xawaadle ka ugu fiican magaalada Somaliland insha Allah. Wasiiradana waxaan leeyahay waad hambaliyada sida fiican aad ugu soo qayb gashay, aad baan idinku hambalyeynaya insha Allah.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.